Golaha samata bixinta Puntland ayaa sheegay inay dalbanayaan in faragelinta laga daayo xildhibaanada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in mushaharooyinkooga la siiyo askarta iyo shaqaalaha dowladda intaanay gaadhin doorashada Puntland. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay mar kale wariyahayaga Saare Cabdulaahi Ciise.
Xubno ka mid ah golaha samata bixinta ee Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qiimeyn ay ka sameeyeen gobolka Bari iyo Sanaag 5tii sano ee Faroole xukumaya Puntland. Madaxweyne Faroole ayaa waxa ay ku eedeeyeen inuu xadgudub u geystay dadka ku dhaqan gobolada Bari iyo Sanaag. Golaha samata bixinta Puntland ayaa waxay ugu baaqeen in laga daayo xildhibaanada faragelinta ay ku hayaan wasiirada, waxaana ay sheegeen sidoo kale in si degdega loo bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha ka hor doorashada. Bayaankii kasoo baxay kulankoodii maanta ayaa waxaa warfidiyeenku u akhriyay afhayeenka golaha samata bixinta ee Puntland Maxamed Cilmi Cabdalla, kaasi oo bayaanka inta badani qodobada ku qoran lagaga hadlayay xaaladda gobolada Bari iyo Sanaag. Haddaba waa kan afhayeenka oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Dadka musharaxiinta ah oo aan rajaynayno inay isbeddelka Puntland ka qayb qaataan oo halganka dheer ee golaha samata bixinta soo gashay halka sana aan kusoo jirnay inay iyaguna miro dhalintoodii nagala soo qayb galaan ayaanu iyagana rajaynaynaa. Waxaanuna jecelnahay inaan kusoo dhaweyno musharaxiinta Puntland oo aan weliba jecelnahay hadda intay yihiin inay ka tira bataan oo ugu yaraan 20, 30 qof ay timaado si loo helo doordoorasho loona helo qof ummadda 5tii sano ee godka ku dhacday ka soo saara godka ay ku dhacday. Waxaa ku yimi dib u dhac horumar la'aanta, waxaa dib u dhac ku yimi amniga, waxaa dib u dhac ku yimi dhammaan wax kasta oo ay ummadda public servicekii oo dhan baan jirin. Waxaa dib u dhac ku dhacay ciidamadii oo mushaharadoodii waayey ilaa iminkana aan la siin. Cabdiraxmaan wuxuu geliyey meeshay ka dhici lahayd, wuxuu geliyey juhdi ah inuu gogashii furfuro oo aanay dhicin oo aanay ummaddu heshiin. Tiibuuna hadda taas oo aan weliba rajaynayno in bisha hadhay ciidamadu mushaharkooda helaan. Haddii aan mushaharkooda la siinna ay tahay wax aan wanaagsanayn, sababtoo ah in doorasho lacag lagu galo shaqaalihii iyo ciidamadii oo mushahara. Marka waanu haynaa qodobo badan iyo dhibaatooyin badan, laakiin waxaan rabnaa inaanu korka sare ka duuduubno. Waxaanuna rajaynaynaa dhibaatadii 5ta sano Puntland ku dhacday iyo dibdhici ku dhacay inay ka bogsato oo ay hesho hogaamiye wanaagsan oo macquul ah. Waa lala hadlay, wax waqti badan iyo juhdi badan baa la geshay, isagana si toosaa loola hadlay. Gogol baana taalla ay isimadu fidiyeen Qardho oo ahayd in ummaddu heshiiso. Macnaheedu waxa weeyaan haddaanay doorashadu dhicin January 8deeda, macnaheedu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiraxmaan ma aha madaxweyne, ee waxa weeyaan nin walba iyo gobol kasta iyo ummaddu danteeda siday u jihaysan lahayd. Dee markaa waxay kusoo noqonaysaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka dhaqanka ah iyo duubabka ayaan usoo celinaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo, Cabdiraxmaanna la helo wax qabta.
Kulankooda maanta ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli duufaano xoogan oo ay dad ku geeriyoodeen ay dhowaan ku dhufteen xeebaha Puntland, Soomaaliya. Saare Cabdulaahi Ciise, Somsat, Muqdisho.